War deg deg ah, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale beesha Murusade gacmaha ayay markaan iskula tegayaan. Arrintu meel qaraar ayay maraysaa. Madaxweynaha waxa uu amray in loo daato guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaara kuwa beesha Murusade. Xildhibaan Jacfar ayaa laga bilaabay guri uu deganaa, sidoo kalena uu ahaa kayd hub, ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay gudaha u galeen, kadibna hubkii ay dowladda ka soo saartay oo ay la wareegtay. Hadda sheeko cusub ayaa Muqdisho ka bilaabatay oo ah mid mid in loo fatasho guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Guriga Shariif, kan Rooble iyo sidoo kale Kheyre ayaa saq dhexe habeennimo loo daadanayaa, kadibna wixii hub ah oo yaalla dowladda ayaa la wareegaysa, sidoo kalena geenaysa talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa falsafad cusub oo hadda Xasan Sheekh uu uga gol leeyahay in uu hubka dhigis ugu sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay xilli kasta ayay xaaladdu isbedeli kartaa, waa inaan ka hortagaa, weliba aan sameeyaa dadaal kasta oo arrintaasi lagu soo afjari karo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa barnaamijkana kugu soo gudbinayaa guri uu lahaa xildhibaan Jacfar oo dowladda Soomaaliya gudaha u gashay, sidoo kalena ay ka soo saartay hub halkaasi ku xaraysanaa. Qaar isaga ayaa lahaa, qaarna mucaaradka Soomaaliya ayay halkaasi ugu keedsanaayeen. Haddaba ciidankan halkaasi tegey sargaalkii hogaaminayay, sidoo kale waxaan ku hayaa xogta hubkii halkaasi lagala baxay intaba. Dhinaca kale, maxaa ka jira in hadda abaabul culus soconayo, xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale beeshiisa Murusade ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ay kasoo celiyaan hubkaas oo ah mid markaasi qiimo badan ugu fadhiya mucaaradka, dhinaca kalena isagana uuba ku leeyahay hub aada u badan oo qarash uu geliyo, sidoo kalena uu kasoo dejiyey marinada muhiimka ah ee dalka markaasi wax looga soo dhoofiyo? Haddaba soo dhowo, muuqaalkan kale laagaray, xogtaas ayaa barnaamijkan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Kama marna wax kabeddelka dastuurka ee ka soconaya baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Hargeysa, iyo sheeko cusub oo hadda bilaabanaysa oo ah in guddoomiyaha golaha shacabka iyo kan aqalka sareba laga dhigo xildhibaana sharafeed oo aan dhicin abadi, si lamid ah madaxweynaha markaasi federaalka ah. Sidoo kale waxyaabaha hadda la wado waxaa qayb ka ah in qof aan 30 sane markaasi aan ka yarayn inuusan u tartami karin xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhow, muuqaalka kale garay, sii sheergaray, lisi wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa waqti xaadirkan in ay la wareegtay cabdibilayaal uu lahaa xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kadib weerar lagu qaaday sargaal lagu tuhmayo in uu hayo hubka siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa waxa ay weerareen taliska guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii taliyo ku-xigeenka guutadaasi, gaashaanla dhexe Maxamed Cabdulaahi Caraaye oo loo yaqaano Foofo, looga shakiyey in uu mucaaradka hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalba u hayo ama uu u keediyo. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil aan la hadalnay, taliyaha ayaa waxaa la hayay ama waxa uu hayay gaadiid dagaal oo ka baxsan kuwa guutada, waxaana taliska loogu tegay gaari uu saaran yahay qori zuug ah oo uu leeyahay Genaraal Gacma Dule oo adeer u ah taliyaha, iyo sidoo kale laba cabdibile oo uu mid leeyahay xildhibaan Jacfar, balse uu tabal ahaan uga haystay xildhibaan Yaasiin Fari, iyo sidoo kale cabdibile kale oo uu lahaa wasiirkii hore ee ooqaafta iyo sidoo kale arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, Cumar Cali Rooble. Ciidanka Haramcad ayaa xerada waxa ay ka qaateen laba cabdibile oo kale ah kii Jacfar iyo sidoo kale kii wasiir Cumar, waxayna ka tageen zuugii Gacma Dule. Howlgalkan oo dhacay abbaare 2dii habeennimo ee saq dhexe xalay ayaa ujeedkiisu waxa ay ahayd in hubka xerada yaalla looga shakisanaa inay ku jiraan hub mucaaradku leeyihiin lagulana wareego, balse sida ay noo xaqiijiyeen, taliya Foofo oo goobta joogay ayaa ogolaaday inuu si nabad ah ku wareejiyo ee hubkaasi kadib wadahadal dheer oo dhacay. Taliska Haramcad ayaa markii ay hubka kala wareegeen taliya Vovo, iyaguna waxa ay kusii wareejiyeen militariga, gaar ahaan qaybta ay guutadu hoos tagto. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag.
Waxaa marka la sheegayaa tani inay ibufur u noqon karto in siyaasiyiinta mucaaradka ah la weeraro guryahooda, sidoo kalena lagu sameeyo hubka dhigis. Waxaa sidoo kale tani kasii horeysay in dowladda Soomaaliya ay soo saartay go-aano qaraar oo lagu xakameynayo hubka, sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka looga digayo inay Muqdisho dhexdeeda ku isticmaalaan hubka culus. Keliya waxaana lii ogol yahay baa layidhi hubka fudud sida AK-47. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 90 cisho ayaa u hartay, waxaana wejigiisa ka muuqanaya in uusan bixi doonin meelnino uusan uga socon dalkan. Hubka uu soo degsanayo ma malaysan kartid, hubka dhigista uu ku sameynayo mucaaradkana waa wax aan la iska dafiri karin. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaaye. Markan ugu dambeyntii geesta kale aan eegno. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dib u dhigay booqasho rasmi ah oo uu u qorsheysnayd inuu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii la shaaciyey in madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan uu wajahayo xaalad caafimaad. Madaxtooyada Turkiga ayaa warkan xaqiijisay haddan, iyadoo sheegtay in go-aankan la qaatay kadib wadahadal dhanka telefoonka ah oo dhex maray labada hogaamiye. Intii uu socday wadahadalka, Erdogan ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay xaaladda la soo diristay dhiggiisa oo loo yaqaano MBZ, isagoo u rajeeyay soo kabasho deg deg ah, sida ay sheegtay madaxtooyada. Warbixinta laguma faahfaahin nooca xanuunka ama xaaladda caafimaad ee heesta hogaamiyaha Imaaraadka, mana la cayimin waqtiga rasmiga ah ee safarka dib loo qorsheeyey. Dowladda Imaaraadka wax war ah kama soo saareen arrintan. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli Ankara iyo Abu Dhabi ay isku dayayaan inay xoojiyaan xiriirkooda kadib sanado badan oo ay ka dhex xaluulsanayd xurguf siyaasadeed iyo loolan goboleed, inkasta oo weli ay isku khilaafsan yihiin arrimaha qaar. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale oo hadda soo baxayna waxay sheegayaanba in Erdogan, madaxweynaha waddanka Maraykanka waa Turkiga, ee uu toddobaadyada soo socda kusoo wajahan yahay dalka, si gaar ah Muqdisho uu imaanayo isbuuca soo aadan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo wax ka beddelka dastuurka iyo xildhibaanada sida ay u wadaan iyo qodobada hadalhaynta badan dhaliyey oo la rabo in dastuurka lagu soo daro, laakiin markii hore aan ku jirin.
Markay dowlad dhisi kari waayaan, madaxweynuhu markaas odagii qaranka wuxuu leeyahay marka doorasho aada, laakiin doorashadu madaxweynaha kama timaado, baarlamaanna ma kala diro. Marka wuxuu waa inay say inay noogu caddaadaan. Marka labadaas sano ha laga saaro, ha la yidhaahdo xisbiyada haddaan haddii kale haddaan ku heshiina, hadda aqalada hadday fadhiyaan, golada hadday fadhiyaan, dastuurka haddaan gacanta ku hayna, waxayna aan iska jacbursanna meesha noo yaalla. Mayna imika tahay demokrasiyaan aadnay, axsaab baan aadnay, habka axsaabta loogu dhaqmaan aadno. Qodobka 93aad farqadda saddexaad, go'aanada kulamada wadajirka ah aqlibad codheeri ah ee goobjoogga labada gobol, waxaa lagu dara hoos kasiiba ku jirta. Waxaa la yidhi hadduu dastuurku si kale u arag, see u arki karaa dastuurku? Ha laga saaro middaas. Hadduusan dastuurku si kale u arag, muxuu u arkayaa? Ha ku caddaato aqlabiyadda saas ayay ku eg tahay. Muxuu ahaa go'aanada labada gobol jirka aqlabiyadda codheeri ah ayaa lagu qaadanaya ee inta goobjooga. Stop. Maxaana waxaa sii faaqsan haddii aan si ka haddii haddiidaas maxay tahay? Haddii waa ambig, waxaa la gelinayaa shaki baa la gelinaya. Marka dastuurku waa inuu caddaadaa, noo hoos ka sii. Ha aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Waxaan ku darsanayaa dhowr qodob dooda. Marka waxaan ka bilaabayaa marka koowaad inaan u mahadceliyo guddiga runtii madaxa bannaan ee soo diyaariyey wax ka beddelka dastuurka. Runtii shaqo aad iyo aad u fiican bay qabteen oo bogaadin ay leeyihiin, iyo guddiga baarlamaanka oo dabcan arrintaas isagana ku korjoogteynayey. Chapterkan lixaad ama fasalka lixaad ee baarlamaanka khuseeya wuxuu shaqo aan caadi ahayn baa laga soo qabtay, liannahu wax isku dhex jira ma ahayn. Wuxuu u muuqday baarlamaanka waxaan hay-ad keliya ahayn oo laba hay-adood kale ah, laakiin hadda waxaad moodaa aad baa la isu dhexgeliyey. Hal gole oo laba laan kale leh inuu yahay ayaa la caddeeyey, ilaa qodobadii ay isku dhex yaaceen oo la kala garan waayo meel ay jireen, sababtoo ah wax islama hayn markii hore. Golaha shacabka ayaa inta badan qoraallada iska lahaa.
Aqalka sarena wax yar baa meel ugu qornaa. Marka in hal aqal uu yahay, wax walba uu wadaago, hadday shuruud tahay iyo hadday awood tahay iyo hadday tahay oo la isdhexgeliyo, la isku dhex dhafo, qodobadan ay isku dhex daataan, waxaa keenaysay shaqadaas weyn oo la qabtay. Waxaan rabaa intaana qodobada u gelin amaba aan hore iskaga galo taqriiban qodobka koowaad oo ah 82, oo runtii markii hore aniga aanan rabinba inaan aada uga hadlo, laakiin dooda xildhibaanada aada ugu soo noqotay ayaan wax yar ka dhahayaa. Qodobka 82 oo tilmaamaya tirada aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo qodobka saddexaad, faqrada saddexaad oo iyadana madaxweynaha ah. Meeshaas dood waxaa ka soo baxday dadku inay tabanayaan, baynamaa qodobka faqrada labaad ee caddaynayso in loo baahan yahay tirada guud ee xubnaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waa in ay matalaad isu dheelitiran ku yimaadaan dhammaan qaybaha bulshada. Marka meeshaasaad moodaa dadku inay dareenka qabaan, aqalka sare ha noqoto, doodda aqalka sare ay ka bilaabatay oo dabcan tiradiisa aanan gobolna lagu dhisin, beelihii shanta aana aan lagu dhisin, oo si u yar kala lalaaba. Marka isqabsi baa halkaa ka yimid. Dad waxay tabanayaan inay wax ka maqan yihiin oo hal iyo laba ka maqan yihiin. Dad waxay tabanayaan inay meesha dhanba ka maqan yihiin, oo beesha shanaad oo kale hadda maalan in golaha sare hal ruux oo gobolka Hiiraan keliya ka yimid uu ku jiro, laba mi ah, laba ruux inay ku jiraan, meeshaas waa tabasho weyn. Laakiin annagii maba aan hadlino, beeshaan maba hadlino, qolyihii kalaaba aad baahidooda aad u muuqataa. Maxaa keenay marka meeshaas? Waxay ka soo baxday ilaa madaxweynihii loo ekaysiiye waxaan dadka ka dhexaynin oo dad gaara ay leeyihiin, oo ay timaado dooda ah xubin sharafeedka waa in guddoomiyaha baarlamaankana uu yeesho, waa in guddoomiyaha aqalka sarena uu yeesho, iyo oo guddoomiye ku-xigeenkana asagana beel buu matalayahay. Maxaa keenay oo asna inuu yeesho? Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen dareen ah wixii wax la wada leeyahay inuusan ahayne dadka ka wada dhexaynin, dad gaara ay leeyihin, nin walba marka wixiisa inuu difaacdo. Marka dareenkaas si horta meesha uga baxo, waxaa la rabaa in la dareemo wada lahaasho, jagooyinka waddanka ugu sarreeyana in wareegto laga dhigo, dadku ay wada yeeshaan, si aan dareen looga qaadin madaxweynaha. Way dooda meesha way ka bixi lahayd ah guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka ayagan xubin sharafeed hala siiyo, dareen baa keenaya. Marka dareenkaas si meesha looga saaro, jagooyinka jagada madaxweynaha oo jago sharaf leh ah ficlan ha la tuso dadka si practical inay dadka dhexayso, jagooyinkana wareeg ha laga dhigo. Haddii kale dadka waxay u arkayaan sidii meeshanba laga sheegay inay jagadaas dad gaara leeyihiin, markay dad gaara loogu roonaanayo. Waxaan rabaa marka qodobkaas intaasaan uga baxayaa. Qodobkayga waxaa waye 83, meesha khusaysa xubnaha, muxuu ahaayey, shuruudda xubnaha baarlamaanka. Faqrada koowaad ee xarafka E waxaa ku jirta inuu leeyahay shuruudda laga rabo qofka xildhibaanka noqonaya khibrad.
Mahadcelin ballaaran guddiga labada gole iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, shaqada wanaagsan ee ay ka soo qabteen wax ka beddelka dastuurka. Laakiin weli waxaad moodaa in sababaha looga cararay ama loogu guurayo dastuurkii hore wax ka beddelka loogu waday weli inay taagan yihiin, oo ay ka mid tahay in qodobada qaar weli ay tahay inay isku soo noqnoqdaan oo laba meeloo kale lagu arki karo. Hadhow marka sharciyad ahaan waxaa adkaanayso sidii loo kala saari lahaa qodobadaasi hay'adaha ay quseeyeen. Marka sidaa darteed guddiga waxaan ka codsanaynaa qodobada ay soo qorayaan inaysan isku soo noqnoqonin oo ay kala saaraan oo hay'adaha ay kala madax banneeyaan. Intaa kadib, haddii aan ku hormaro sixitaan yar madaxa koowaad qodobada guud ka hadlaayo, cutubka lixaad waxaad ku qorteen ciwaankiisa ugu dhigteen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gudaha qoraalada ah inta badanna waxaa ku jirto ama ku qoran Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marka hal magac inaad raacdaan ayaa fiican, ama inaad qortaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ama Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sixitaan ahaan meeshaas waxaan idin soo jeedinaya inaad saxdaan. Sidoo kale ayadana isla qodobkaasi, isla qodobka 80aad faqraddiisa labaad, meesha ay ku qoran tahay qaybta ugu dambayso, gaar ahaan waajibaadka u gaarka ah gudanaya goonidiisa, waxaa ku qoran xilalka wadaagga ahna si wada jir. Xilal ay wadaagaan labada gole inay jiraan u malaynayo, laakiin waxay wadaagaan shaqooyin ama howlo. Marka ayadana waxaan codsanayna inaad meesha xilalka ah shaqooyin ama howlo aad ku bedeshaan oo aad saxdaan. Sidoo kale qodobka 81aad, xilka xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, faqradiisa koowaad waxaa ku qoran xubin kasta oo ka mid ah golayaasha baarlamaanka.